Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Waxaanu yeer isdul taagi doonaa ciidankii beesha Majeerteeniya ama Ciise Maxamuud ama Cumar Maxamuud, waxaasoo dib u guuray maanta oo aaday deegaanadoodii. Waxay isweydiinayaan dadku siyaabaha wax kan keenay. Ma cidhiir xagga Somaliland ka soo fuulaybaa? Ma mid SSB da ka fuulaybaa? Ma mid Dhulbahante dhexdiisa kaga yimiba? Ma mid kale oo waxa weeye wadamada caalamiga kaga yimiba sida Etoobiya oo kale? Dadku waxyaaba badan bay u kala fasilanayaan. Ee qaar ba waxay ku leeyihin Etoobiya amar soo siyootay Majeerteen oo baxa. Waxaasoo dhan maaha. Dhulbahante dhexdiisa baa nimankan cidhiir kaga yimi, dhexdiisa ayaa cidhiir kaga yimi. Cidhiirkaas muxuu yahay? Degaankan la joogay waxaa iskale Dhulbahante. Annagu indhood ba waxaan ku nihi meesha sagaara lagu cunayay tooshka bidh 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 bidh. Waxay yaaleen halkan jidhaantan jidhaanbuul ka sarraysa bay yaaleen ee gumays ka hooseysa. Iyadu waxay ku taallaa meel bannaan, meel bannaan bay ku taallaa waadaxa oo aan lahayn dhir iyo waxaa, laakiin waxaa ku dhow sooldoqonkan yara ka sarreeya gumays iyo jidhaanta u dhexeeya. Giddi habeenkii halkaas waxay ahayd magaalo sagaaraa la eryanaya. Qofkii aan oqono ugaadha habeenkii baa la qabsadaa oo toosh baa dee lagu qabsadaa macnihii. Markaa ciidan beeleedkaa Majeerteen indhoodba isagu halkaasuu ka ugaarsanayay. Sagaaro wixii halkaa taallay wuu dhameeyey. Hadduu dhameeye markaa waxay noqotay in Dhulbaante la wada hadlo, la yidhaahdo ciidankanu wuxuu cunayo, hadday tahay dee wixii waxa weeye saad ahaa ee raashin ahaa, hadday tahay mushaharkii, waxyaabahaasa laga wada hadlo. Nimankii Dhulbaante markaa waxay isku afkarteen, war inteennan joogta ee yahaadhida ah bayna ansaxaynba, lacallaa mise waaba in kale oo Majeerteen leeyahay oo Siwaaqroon iyo kuwaasu leeyahy oo waxaasoo dhan maba sixi karaba yaabay. Sidee u gallaa haddaba? Inaga dira. Haddana Dhulbahante dhexdiisaa isku murgay. War haddii imika aynu sidan aanu dee afar gaariyo SSB baanu soo jiiraya. Waa la isku afkarta. Muddaa la warwareegaya, muddo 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 iska dhan baa guuxan iyo bulhaankanu ka jiray Dhulbahante dhexdii baanu ku nidhi. Odayaasha iyo nimankan ay garaadada ku sheegaan ay arrintaa isku hor fadhiyeen. Xaggaa Dhulbahanta war kula noqonaya? Xoolihiisa iyo arigiisa kula noqon maayo. Abaar baa jirta dii haween daabax ma jiro, xoolihii waa dhaleen wakaa arafa iyadu magaraasa. Waxaa lagula noqonayaa qurba joogta Dhulbahante ee islaamaha ama jaariyadaha Sacuudiga jooga Dhulbahante, beesha Dhulbahante nisabadooda sheegta ayaa waxaa saanadan ciidankan intan leega culusi uu joogo baa waxaa lagula noqonayaa sidee wax u gallaa, sidee wax u gallaa. Inantaa Dhulbahante ee jaariyada ah ee Sacuudiga joogta qadaamad baa la yidhahdaa af Carabiga mala. Qadaamadaasaa lagula noqonayaa war oo la odhanayaa ciidanka saanadiisii caynkan. Markaa khadaamadii Dhulbahantee joogtay Sacuudiga waxay tahay anigu wax dhaqaalaa ma awoodo, anigii baaba la yiri. Rabadaan bay ahayd oo Carabtuna maraa rabadaan tahay dee dadka Soomaalida qabsada kha bax bay yaadeen. Marka waxaa yimi in qoladii qurbaha joogtay ee Dhulbahante dhaqaale xumo iyana isku waraysato. Waarya inaan ciidankaa Majeerteen lagu sii hayn karin deegaankan. Haddaba maxaa yaalla? Ayaabaha kaba waan maqlayn, waa lanagu soo guurayaayey. Kolley baa anigu waan hubaa, kolley tolaaya iyo daarodo ay mar dambe in idinka dhacaso wakti aan fogey. Tolaaya daaroodo wixiina in idinka dhacaya waan hubaa. Waxaan maqli jiray istumbili daanyeelkuwa waa se dhogor. Dhulbaanta imika taagan halkaa waynu aragnaayoo leh haddaanu nahay SSC oo aanu hub iyo ciidan hel. Waxaa daanyeerkaa si kastuu isu hadoodilo wixiisu aakhirka dhogor unbay noqdaan, waa unbuu ku dambeeyaa. Marka waxaan leeyahay kolley baa anigu maalin dhow idinka yeedhsaa tolaaya iyo daaroodaay. Daaroodkaa imika qulqulaya sii socdaa, waryaan idinka dhammaanay qaqabsada.
Waay, baraha bulshada waxaa la wareejinayey ninkii Fadhiya meydi baasay leeyihiin reer Laascaanood, bal warkiisa.
Oo Firdhiya, ninkii Firdhiya meeyaa? Yaa wareejinaya markaa?
Dee isla SSC un dadkii deegaanka.
Ee Dhulbaanta miyaa? Wallahi ninkaa Firdhiya xaaladdu dee iminka waa ku xuntahayo, meel uu wax ka soo qabto iyo meel uu wax ka soo joojiyo midna ma hayo. Sababtoo ah ma maqashayeen berigii ina Cigaal halkan loo dhiibay waxaa weeye kabkabka aynu ahayn magaranaysaye 91-kii lasoo xirooday ee ciidanka qaranka la sameynayey ee qabailadu hubka xereeyeen. Wuxuu yii waxaan ahay nin weyn oo mooto la saaray. Firdhiye awalba waa nin buuran oo loo dhiibay meelaan beris ool. Qofka buuranna haddii meelaan beris ool la dhigo isaga unba gaajooda. Marka waxa weeye meelahaasuu dhuumasho kula jiraa.
Waxay leeyihiin haya arrimahan ka hadal ciidamada guuray waxaasoo.
Dee mu miyaad adigu dhiman tahay? Muxuu sidee buu uga hadli karaa? Ciidamadan guuray kama hadli karo Firdhiya, kama hadli karo, uma soo bandhigi karo, ma odhan karo innagaa isku filan. Waa la ogyahay Dhulbahante wax isku filan maaha. Dhulbahante Caqligii saddex meelood marka la qaado, ama waa inuu Puntland hoos jooga ama waa inuu Somaliland hoos jooga.
Waxaa la sheegay inay Warsangeli laftooda baxayaan oo Shiine Culay waxba soo dhigay Facebook.
Oo qolada Warsangeli baxaso. Warsangeli waa walba miyuu joogay dhaweydo? Maxbaa kaa xun adiga? Ma dadka eeg, dadka aynu u kala haftiimin lamid. Warsangeli arrin baa kasoo xagga Sanaa kasoo cidhiiri kaga noqotay. Arrinta kaga noqotay waxa weeye, qoladan ay degaan Sanaag wada degaan ayaa si toosa ula hadashay odayaasha ah. Waxaa la colaad mise nabad? Warsangeli baa la odhanaya. Colaad waxa yahay nabad. Iminka waxaa ganacsi tallaabaya, waxaa dunida kala Sanaa kala soconaya, waxa weye Warsangeli baa tallaabinaya. Markaa Warsangeli ciidankiisaba awalba ma joogin, indha yarihii tuugahaa baa joogay oo bergii 91-kii xadi jiray Ceel Afweyn ka xadi jiray raashinka ayaa midhar ciidana kaga harsanaayeen. Markaa Shiine Culay intuu ku hanjabaya iyagu waa intaa, laakiin wax sii ridan maaha. Hiil Daarood waxaa Ciise qolada maanta baxday ayuunba ugu dambeysay Hiil Daarood. Anuu dhowd waa ka warqabay, waxa weeye Dee Dhulbahantaa isugu hadhay.
Meeshiiyaa isugu hadhay markaa.
Dhulbahantaa isugu hadhayoo haddii sida laba xaalon baa Dhulbahanta xaaladiisu noqonaysaa. Haddii Dhulbahanta sida lagu daayo oo faraha lagaga qaado oo aan waxa weeye col lagu dhardhaarin iminka, waana taan ku talin lahaa. Haddaan iminka col lagu dhardhaarin, waxa waxaad arkaysaa qaar naga inoo soo yaacay, qaar Puntland ka daba yaaca. Waayo gegi maran oo garoon ah nina ma sii joogo, nina kuma sii hakado, walla iyo bilay ka tahay. Taas waa wax shakilaa weeye. Marka waxa weeyaan waxaan oran lahaa Dhulbahanta iminka yaan col lagu dhardhaarin ee ama 6 bilood ama 5 bilood oo kale waktiga hala siiyo oo ay nabadgelyo kusii joogaan. Kolley waxayna la tahay arrintaa dee ciidamada SSB na hogaamadooda waxbay arrintaa iska weydiin doonaa, waa laga tashan doonaa.
Waxaa la yidhi Deni baa la yidhi soo baxa ciidamada Majeerteenow, warkaa ka war.
Ma soo bixina, naflacaari baa saaran. Markii waxay dhaheen miyaan waayan bay xaggaas kaga dhaqaaqeen. Aniga noo keenaysaa waali.
Qaar baa haddaa ku nabiyey Deni.
Waa been. Deni wax allaaliya wuxuu saaray ma jirto, laakiin ciidamadan waxaa saartay naf baa saartay. Annagu indhahaygaasaan ku aragnay ciidamadana sagaaraysanaya baanu kuunti. Ma garata? Xaaladdu waxay ku sigtay inay ciidamada Somaliland raashin weydiistaan. Warya waa eg, deegaankan wax kala qarsooni ma jiraan Xamsu. Waxa weye waa marka la isweydiinayo halkan hadday tahay oog iyo guumaysi, wax allaaliya wax kala qarsooni ma jiraan. Waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi si aanu dhaqaalo u helo Somaliland ma weeraraa iyaga intaana tegin oo aan hiilkan harti, hiil harti iyo waxaanu naga tegin oo deegaano horle ma qabsanaa. Waxaa la ogaaday maanta Soomaalida ninka joogta xilligan lagu jiray casriga dhul ma kala qaadi karto, wax allaaliya waxay kala qaadi kartaa ma jirto. Waa la isweydiiyey, war ku noolaan kari mayno, wakaa dhibaatooyin badan baa naga helaya. Marka alxaasil ma saarin wax Dani la yahdaa, laakiin nimankan waxaa saartay wax waa wax la yahdo ayaa meesha ka saaray, wax kale kama saarin.
Waay, ciidamada qaranka iyo ID miga ka war diyaar garow.
Aidin mayga?
Ciidamada qaranka oo aada loo qalabeeyey oo ID mida maraya.
Wallahi arrintaa aidin mayga inadeero, arrintaa aidin mayda bal habeen dambe iyo waxun baynu ka warrami doonaa, laakiin caawa garan maayo arrintaa aidin mayda.
Waay, ka waran ciidamada SSB iyaga warkooda maxaa haysa?
Ciidamada SSB waxa weye waa ciidamo si wacan loo qalabeeyey. Waxa weeye kolley meel fiican fiican bay marayaan. Dareyskii iyo waxa weeye amuurihii ugu dambeeyena waxaan anagaa gacanta ku hayna, waxna waxa weeye waa la geeyey. Marka maasha Allah ciidamada SSB isku dubaridkoodu meel fiican bay marayaan, laakiin ciidamada SSB waxaa amar hogaanadooda lagu siinayaa arrintan aan iminka ka hadlaya inay tala ka yeeshaan insha Allah bismillahi kariim. Sida ugu dhaqsiyaa badan baan laga yeelan doonaa.
Asalaamu calaykum. Haya.